Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waa 10-kii daqiiqo inta uu iga xiran yahay leefku, 10-kan daqiiqaan ku gudbinaynaa. Waxaan arkayey nimankii tuugada ahaa ee burcadda ahaa ee Xasan Shiikh iyo Alcadaala iyo maaha baalkii la dhahayo muxuu ahaa, ina Macalin Fiqi iyo raggii rag ahaa ee tuugada ahaa yaa markii meel wax laga soo haabta la waayey, yaa waxaa la keenay in la yidhaahdo dadkii qaraxii ku dhintay Liido, qaraxii Liido ku baaba'ayaan lacag u aruurihaynaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, ka digtoonaada. Annagu haddii aan nahay bahda Nabad iyo Nolol, haddaan aan nahay dadka masaakiinta ee qaraxa ku waxyeeloobay, carruurtii ku dhimatay, wiilashii ku dhimatay, qoysaskii ay ka dhasheen oy dhibaatadu gaartay, diyaar waxaan u nahay haddaan Nabad iyo Nolol nahay inaan mataqaannaa aan wax tarno, gacanta qabanno, tacsidooda ka qayb qaadanno, qofkii dhaawaca isbitaal yaalla qarashkiisa intaan awoodi karna aan ka bixinno ayaa naga go'an. Dad gaar ahaana noogu maqan hawshaas iyada ah noogu maqan, iyagaana liiska noo soo gudbi doona iyo teleefoonnadoodii. Laakiin waxaan leeyahay bahda Nabad iyo Nolol, akoonnada Xasan Sheikh iyo Alcadaale iyo Fiqi ay soo bandhigeen oo ay rabaan haddana masaakiinta inay ku cunaan, lacagtooda ku cunaan, yaa laga yeelin. Nimankaasu horow kaarkooda u gubtay. War nimanku waa nimankii qabrida qodahaya. Nin qabri qotay ee qabri canshuur ka qaaday, canshuur ka qaaday, nin qabri inta qoday canshuur ka qaaday ee dadkii aad ogeedeen, Ilaaha idinku dhaarsheeye Soomaaliyey, waxaan arkaynay gabar ooyhaysa oo dhahaysa: "Xasan Shiikow, hooyaday lacagan ku dugta ma haayo. Xasan Shiikow, Ilaahay ka cabso," ee laga diiday qabrigeeda bannaanka la soo dhigay. Maanta miyuu rabaa inaan asaga lacag u aruurino oo akoon lacag ugu shubno? Waa habeenkii xaloo tegey. Waxaad ogsoon tihiin oo kale dadkii raashinkii ciidanka furumaha ku jira, difaaca ku jira, raashinkoodii gatay, miyaan lacag u aruurinaa? Ma waxaan lacag u aruurinaa kuwii raashinkii fiicnaa suuqa geystay, bariiskii baasmatiga ahaa, malaygii, timirtii, saliiddii ciidanka ka gatay, miyaan lacag u aruurinaa? Ma lacag waxaan u aruurinaa ninka muxuu ahaa Kenya iyo Tansaaniya guryaha ka gatay ee gabdhaha Soomaalida xildhibaanada ahaayoo tartami lahaa u diiday, miyaan lacag u aruurinaa? Abarteeday ka tahay. Waxaan leeyahay bahda Nabad iyo Nololey, meel kastaad joogtaan, qaa'imiinta tuugada ee Xamar joogta ee ayaguna qarxiye, ayagaa qarxiye, shacabkaasna ayagaa qarxiye. Markaan runta idiin sheego, ayagaa qarxiye. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, dadka dhaawaca ee isbitaallada noo yaalla iyo kuwa dhintayba, Nabad iyo Nolol diyaara u nahay. Dad baana noo joogo, riboodkooda noo soo diri doona insha Allahu tacaala. Lambaradooda, teleefoonadooda waa helaynaa, si toosahaan ula xidhiiraynaa, si toosa. Laakiin akoon Xasan Sheikh iyo Alcadaale iyo Axmed Macalin Fiqi iyo yamaahuurtii dadka maryaha ka furatay ah, tuugadii dadka dhacday ah, kuwii aad taqaaneenoo raashinka ciidanka gadahayey, kuwii qabuurta fagahayey, kuwii dhulka islaamiyeed boobaayey. War hadda soo ma ahan dhulkii ugaaskii Mareexaan kuwa hadda laga mataqaanaa ee kor taaganoo ilaa ay hadda buuqiisu taagaan soo mahan? Ba qof walba oo Soomaaliya oo nimankaas dhibaata u geysteen, boobka iyo dhaca iyo hantida ay boobayaan, ma kuwaasaan lacag siinaa marka? Maya, lacag ma siino. War aniga idinla hadlaayaan Xamar ku noolaa waaye oo ka soo tegey kuwaas wejixumadooda iyo foolxumadooda ka soo tegey.
Marka ninkii kuwii saas ahaa maan rabtiin nabad iyo nolol inay lacag ka qaadaan? Asugina taas. Waxaan idin leeyahay, nabad iyo nololay, arrintaas iyada ah ka digtoonaada. Waa khaa'imiin, waa tuugo, lama aamini karo. Annagaa idiin soo sheegayna akoono lacagta lagu shubo dadka dhaawacaana, annagaa u gargaarayna. Ilaahay weyn ka sokow, Ilaahay baa gargaar bixiye. Intaasaan ku soo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.